Waxaa weli ka socda deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe burburinta godadka ay halkaasi ka qodeen kooxda Al-Shabaab, kuwa oo dhowaan laga saaray deegaanka Ciidciidka iyo deegaana hoostaga Cali Fooldheere. Bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey bannaynta dhulkaasi hawdka ahaa, maadaama aysan uga maarmin daaqsinka xoolahooda, iyagoo markaasi mahadcelin u jeediyey dowladda Hirshabeelle iyo tan federaalka ee iska kaashaday howlahaasi.
Cali Fooldheere waxaad ka qabateen waa shaqo fiican, waddadii waa fasheen ilaa mataqaana meeshaad noo fasheen, Ciidciidka ilaa inta waa noo fasheen, waana ku mahadsantihiin, waan ugu mahadcelihaynaa. Culays badanaa naga haysta waddada, dhiiqay ahayd, meel la mara ma lahayn, hadda waa la nadiifiyey, Ciidciidkan waa la falowhayaa, ku socota ilaa Mahadda in la gaarsiin rabnaa. Waana ku mahadsan yihiin, anuguna ugu mahadcelihaynaa. Haddaan shicibkana meeshaan jooga dhib badanaan ku qabna waddada, waa nagu meel dheeraan mataqaana u maraynay Mahadday, hadda waana loo furay, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh Cabdullaahi waa hadaliyey Cali Fooldheere, waana mahadsan yihiin. Haddana walaxaa nooga bilaaban, akhyaaruna waa wada taagantaha, waana iga wada dabamari doontaa wixii dadkaan masaakiintaan iyo waxaan ciddii wax u qaba haysa oo wax ku siyaadihaysa. Intaasaa uun loo baahan yaha meeshaan. Dadkuna waa dadkiini, dowladduna had ogaato ciddii wax qabad ku samaysan kartoo tabarrucaad u samayn kartana waa u baahan yihiin. Dhiiqay dhex degan yihiin, kaneecadu waa iska cuntaa habeen walba, waana mahadsan yihiin. Soomaaliya aynu hoos joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Gutaale, telefishinka dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar.